Dadweynaha iyo shicib weynaha reer SSC reer Khaatumo, dowladda reer SSC reer Khaatumo, ay ugu horeeyaan madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye Cadow Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka reer SSC reer Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine Ismaaciil Dirir, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa, Doctor Jaamac Yaasiin, golaha baarlamaanka, golaha wasaaradaha iyo xoghayayaasha, dhakhaatiirta, culimada, ciidamada qaranka dowladda SSC Khaatumo, dadweynaha sharafta leh, hooyooyinka, hablaha, dhalinyarada, ardada, ummadda reer SSC reer Khaatumo, shicib iyo dowladba, dal iyo dibad, meel kasta ha joogtaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa, insha Allahu biidni lkariim, nabadgelyo, xasilooni, wanaag, dowlad wanaag baan Ilaahay inooga rajaynayaa, Ilaahay idinka rajaynayaa, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ilaaliyo, Allah idin xafido. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ciid mubaarak ka leeyahay dadweynaha iyo shicib weynaha iyo dowladooda reer dowlad deegaanka DSS, shicib weynaha iyo dowladoodaba, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dowladda Puntland shicibkeeda iyo dowladdeeda, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dowladda Jubbaland shicibkeeda iyo dowladdeeda iyo dadweynaheedaba waxaan leeyahay insha Allahu idinkana ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Reer NFD iyo Soomaalida reer Kenya, Muqadisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda, Hirshabeelle iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa, Galmudug iyo dowladooda iyo shacabkooda, iyo dhammaan reer Caabud Waaq, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya jecel ee u taagan habeen iyo maalin, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay, haddii aanu nahay reersi reer Khaatumo, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa runtii oon boogaadinayaa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo maamulkiisa iyo dhammaan dowladda SSC Khaatumo hay-adaheeda kala duwan, sida karaamada leh iyo sharafta leh ay usoo shaqeeyeen ee habeen iyo maalin usoo jeedaan ee ugu shaqeynayaan dalka iyo dadka. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa iyo hay-adaha dowliga ah dhammaantood, aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sidaa iyo si ka wacan idinku wado hawsha, idinna fududeeyo. Waxaan kaloo iyadana boogaadinaynaa dhammaystirkii biometriga ciidamada qarabka sida ee dowladda SSC Khaatumo, sidii qiimaha lahayd ee bishan maaragtay ay lacagtoodii qof walba tooska ugu soo dhacday, ee uu nin walba uu reerkiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii ula ciidayo. Ciidamada waxaan leeyahay iyo hay-adaha dhammaan amniga, booliiska iyo taliyayaasha amniga, ciidamada xasilinta amniga, ciidamada asluubta ee xabsiyada haya, dhammaantiin idinkana waxaan leeyahay adeerayaal si gaar ah Ilaahay ha idin xafido dad iyo dunyaba. Hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan dhalinyaradii iyo dadkii inaga dhaawacmay ee dhaawaca ku noqday halgankii dheeraa runtii aynu soo maray, if iyo aakhiratoona laydinma ilaawayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay adduunyada idinku nooleeyo wanaag iyo farxad, xubnihiinii iyo dhaawacii idin gaadhana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka bogsiiyo. In Allaale intii shahiiday ee u shahiiday dadkooda iyo dalkooda iyo intii si Ilaahay u geeriyootayba ee dadkaa reer SSC reer Khaatumo, iyagana waxaan leenahay naxariistii Jannatul Firdaws al Aclaa Ilaahay ha idin geeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay wanaag iyo reyreyn insha Allahu bidnikaran iyo cibaado iyo camal wanaagsan ku noolaada. Qof kasta oo reer SSC reer Khaatumo ah, yar iyo weyn, dal iyo dibad, meel kasta aad joogtaan, waxaan leenahay hambalyo ciidda, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Intaa kadib, insha Allahu biidni kariim, waxaa inoo ballama midnimo, wadajir iyo amnigeenu aynu ilaalino. Waxa ugu horeeya waa amniga. Waxaan aada iyo aada u boogaadinayaa taliyaha booliiska SSC Khaatumo, Sarreeye Gaas Yaasiin Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo ciidanka booliiska sida ay ugu taagan yihiin habeen iyo maalin amniga iyo xasilinta magaalada. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin fududeeya hawsha adag ee aad habeen iyo maalin ku jirtaan iyo dadkiina iyo dalkiina aa ugu shaqaynaysaan, idinka oo aan nasan, idinka oo mar walba sidii aa wax u rabteen aan u helin. Shacabweynaha reer SSC, reer Khaatumo, waxaan kula dardaarmaynaa dal iyo dibad meel kasta aan joogno oo aynu iskula dardaarmaynaa oo aynu isku goobaabinaynaa: qof kastowba, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, meesha aad joogto ka qayb qaado dhismaha dowladda SSC Khaatumo, amnigeeda, shaqadeeda. Wax allaale wixii aad qaban karta iyo wixi kaaga sii aadan, haddaad miyi joogto iyo haddaad magaalo joogto iyo haddaad tuulo joogtaba, xil baa ku saaran. Nin lagu seexdo ha seexan. Qof walowba ilaalaad tahay, qof walowba amnigaad mas-uul ka tahay, qof walowba wadajirkaad mas-uul ka tahay, qof walowba midnimadaad mas-uul ka tahay. Dadka reer SSC, reer Khaatumo, intaasaan u dardaarmaynaa. Sanadkaas sanadkiisa nabadgeliyo, caafimaad, wadajir iyo amni iyo xasilooni iyo dowladdeena oo meesha aanu rabno gaadha, insha Allahu biidni alkariim, baan inoo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.